Dib aan kugu soo laaban doonaa qudhaada, balse aad faahfaahin noo siiso. Hase yeeshee wasiirka warfaafinta shirkiisa jaraa'id ayaan markaan idiin soo gudbinaynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sidaa aad og tihiin, galabta halkan waxaa ka dhacay ficil argagixiso oo aada u foolxun oo lagu shiraya lagu qaaday. Ficilka argagixiso wuxuu geystay dhaawac iyo dhimasho. Ilaa hadda inta aanu ognahay ku soo aragnay, Ilaahay ha uu siyaadiyo caafimaadka iyo nabadqabka. Waxaana dhaawacay inta aanu ognahay lix kale oo cusbitaallada aanu soo marnay aanu kula kulannay, dhaawacooda dhakhaatiirtu kula dadaalaysay, dhaawacooduna kala duwan yahay. Waxaanu cambaaraynaynaa dowlahaan ficilka argagixisee bahalnimada. Waxaanu leenahay shacabka Soomaaliyeed, wax qarsoon maaha in dadka iyo dowladda iyo dadka Soomaaliyeed inay ku jiraan dhiig iyo dhimasho iyo nolol xumo iyo horumar la'aan. Dagaal qofkii ku jiraa dhimasho iyo dhaawac waa la kulmaya. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gobolka Banaadir gaar ahaan iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee meel kasta adduunka, ficilkaa xun ee argagixisada ayaa dhacay oo u eg mid si aada loo soo qorsheeyey, maadaama uu gaadhay meel aada muhiim noogu ah. Baadhis ayaa ciidanka booliska, taliyaha booliska iyo ciidanka boolisku ku jiraan sidii wax u dhaceen, waana ogaan doonaa. Sida ugu heerka sarraysa ayaa loo baari doonaa ficilka argagixisada ciddii ka dambaysay iyo ciddii gacan siisay ee gaadhsiisay halkaa uu gaadhay. Wixii ribooda iyo wixii ka soo kordha ama dhibka dhacay oo aanu isleenahay intaa aad sheegteen buu ku koobnaan doonaa, waanu la wadaagi doonaa shacabka Soomaaliyeed iyo warbaahintaba. Marka anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha, ka ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed ee nabadda jecel, horumarka iyo wanaagga jecel, waxaanu tacsi u diraynaa intii dhimatay. Allah u naxariisto, naxariistii janno Allah geeyo. Waa gelayaan, waxay ku gelayaan iyagoo dalkooda iyo dadkooda u shaqaynaya oo wanaag la raba ayay dhinteen. Argagixiso ka gardaran ayaa ficilay soo maleegtay ku dhinteen. Waxaanu ku dadaalaynaa inaanu caafimaadkooda iyo soo kabashadooda ku dadaalno intii dhaawaca sida ugu fiican ee suuragal ah. Waxaanuna shacabka Soomaaliyeed leenahay hala isdejiyo. Dagaalka argagixisada aynu kula jirnaa wax cadoo la og yahay weeye. Intii aynu dalkeenna ka cidhibtiraynana waa la dhimanaya. Waddamo badan oo ina ka xumaa ayaa maanta laga cidhibtiray oo nabad ku nool. Shacabka Soomaaliyeedna maanta waa u diyaarsan yahay dowladdoodu inay gacan bira ku qabtaan kooxaha argagixisada ah. Baadhis ayaa socota, laakiin ficilku ama shilku wuxuu ka dhacay qol shir oo guddoomiyaha gobolku uu kula shirayay madaxda gobolka Banaadir. Way socotaa in qof uun si uun u helay access uu soo galay oo uu sidaa dhibka u geystay oo aanay u badnayn ama wax meesha lagu sii diyaariyey, labadaa mid bay noqon kartaa. Waxaan ka sugaynaa ciidanka booliska inay baadhista soo dhammaystiraan. Aadaa u mahadsantihi.
Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo ay dhinacyadiisa joogeen saraakiisha ciidamada ammaanka iyo mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ee uu ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda. Waxaa hadda stuudiyaha igula sugan waryahena Cabdicasiis Ibraahim Axmed oo tegey goordhow xarunta maamulka gobolka Banaadir. Cabdicasiis, waxaad hadda ka soo laabatay xarunta dowladda hoose, maxaad ku soo aragtay?
Cabdulaahi, waad mahadsan tahay. Xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir oo ku taala degmada Xamarweyne, abaara 10-kii iyo barka ama 4ta iyo barka galabta ayaa wuxuu ka dhacay qarax isiidaamin ah, sida hadda aynu xogaha ku hayno, oo markaasi uu ka dhex dhacay shir weyn oo lagaga hadlayey xaaladaha barnaamijka tubaha ee dowladda hoose ee gobolka Banaadir, oo laga yaabo inuu markaa maanta mawduuciisa u ahaa amniga iyo xaaladaha kaleete ee sida daadejinta maamulka iyo dhaqaalaha iyo nidaamyadaas oo kale lagaga hadlo. Shirkaas waxaa lahaa agaasimayaasha dowladda hoose ee gobolka Banaadir, guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo Madaxda gobolka Banaadir ugu soreeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa. Mar qura ayaa la maqlay daryanka markaasi qaraxa goobta ka dhacay. Markaa dabadeed waxaa tegay ciidamada amniga iyo kuwa baarista ee CID da. Saxaafadda iyo miidiyaha toona looma ogolaan gobolka Banaadir. Markaan sharaxaad ka bixino xarunta Visha Guwerna oo dib loo dhisay 2015 oo uu dhisay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Jenaraal Mungaab, ayaa waxay tahay xarun si weyn loo ilaaliyo oo amnigeeda la sugay, oo markaasi ay yaalaan bara kontarool iyo mashiinno la marayo, oo dadka xitaa suumanka iyo mobilada ay wataan ay dhinac dhiganayaan, oo dadka si aada loo baarayo marka ay gelayaan. Ayaa waxaa shirkaasi oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ka dhexdhacay qarax. Ilaa hadda lama hayo sida saxda ah qaraxaasi waxa uu yahay, laakiin saraakiil iyo mas-uuliyiin kale oo aan goordhow la hadlay iyo kuwa aan soo arkay oo aan gobolka Banaadir ku kulannay waxay ii sheegeen inay ahayd haweeney markaasi isidaamin ah oo isqarxisay, oo markaa qaybo ka mid ah jirkeeda la hayo oo lagu qaaday ambalas ay leeyihiin ciidanka booliiska Soomaaliya, oo xarunta Visha Guwerna anigoo aan ku soo arkay ambalastaasi la sheegay inay saaran tahay haweeneydii isqarxisay. Laakiin dhibashada gudaha ayay u gashay ilaa 8 mitir ah ilaa 7 mitir ah oo hool ah oo lagu shiro, oo madaxda gobolka Banaadir alaab ay ku shiraan, oo arbaco kasta ugu badnaan shirarkaasi la qabto, ayuu qaraxa ka dhex dhacay.
Gudahay u gashay ay ku shiraan.
Ilaa lix guddoomiye degmo iyo laba agaasime iyo la taliya dhanka sharciga ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku dhintay.
Cabdicasiis, dadka dhintay intay leegyihiin, magacyadoodase maxaad ka xusi kartaa ilaa hadda?
Dadka dhintay waxaa inoola xaqiijiyey wasiirka warfaafintana oo inoo sheegay inay yihiin tirada guud lix qof. Waxaa ku jira saddex guddoomiye degmo oo kale ah guddoomiyaha degmada Cabdicasiis, Marwo Allah u naxariiste Sabaax, iyo guddoomiyaha degmada Waaberi Mahad Cilmi Cali, iyo guddoomiyaha degmada Shangaani oo iyadan ahayd gabar haweeney ah oo markaasi dhowaan loo magacaabay guddoomiyaha degmada Shangaani, waa dhimatay. Ha, waxaa kaloo ku jira agaasimihii nadaafadda gobolka Banaadir oo ahaa nin dhalinyaro ah oo si weyn loo yaqaanay magaaladana shaqooyin kala duwan ka soo qabtay, afhayeenkii gobolka Banaadir soo noqday, saxaafadda in muddo ah ku soo jiray, Cabdifataax Cumar Xalane.
Iyadana sidaas lagu xaqiijiyay.
Waxaa ka mid ah Cabdulaahi Dheere oo ahaa nin aqoon-yahan ah oo ahaa in muddo ah agaasimihii shaqada iyo shaqaalaha ee gobolka Banaadir, isla markaana ka mid ahaa agaasimayaasha ugu firfircoon ee gobolka Banaadir. Marka dadka ayaa dhintay iyo la taliyaha dhanka sharciga markaasi oo guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Xaaladda guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdicasiis maxaa laga sheegi karaa iyada?
Waa dhaawac, waxa uu ku jiraa cisbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho. Dhaawaciisa halkaa ayaa ay kula tacaalayaan dhakhaatiir Turki ah oo markaasi lagu baxnaaninayo xaaladiisa caafimaad. Wasiirka warfaafinta iyo xubno kale oo aan la hadlay waxay xaqiijiyeen inay aad u wanaagsan tahay oo ay soo ronaanayso, laakiin guddoomiyuhu waa dhaawac. Ilaa iminkana saxaafaddu maysan soo arkin halka uu ku jiro iyo markaa sida uu markaasi yahay guddoomiyaha, laakiin waxaa noola xaqiijiyey inuu yahay dhaawac uu ku jiro cisbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo jirta shan xubnood oo kale oo maamulka gobolka Banaadir ee ka tirsan hay-adihiisa kala duwan oo dhaawac ah oo lagu daaweynayo cisbitaalada magaalada Muqdisho. Waxaa jira baaris xoog leh oo markaa ka socota xarunta gobolka Banaadir oo la baarayo sida u dhacay qaraxaasi iyo waxa kalifay iyo sida habacsanaanta amniga leh ee markaasi u gudbay qofka isqarxiyey ama waxa meesha ka qarxay waxyaabaha ay ahaayeen ayaa socda. CID da, hay-adda lagu magacaabo ee baarista, ayaa meesha joogta oo markaasi saraakiisha amniga iyo taliyaha ciidanka booliiska iyo taliyaal kale oo nabad sugid iyo booliis isugu jira ayaa jooga.
Waay.
Waxaa jirta in goordhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo jeergarayn doono ama uu shir guddoomin doono shir lagaga hadlay xaaladda nabadgelyada iyo dhacdada caawa dhacday oo madaxtooyada ka qabsoomaya, kaasi oo ka qaybgalayaan golaha wasiirada, saraakiisha amniga iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayuu ahaa kaasi, waryaheena oo goordhow ka soo laabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar oo isagoo stuudiyaha igula sugan wararkii ugu dambeeyey ee qaraxii ka dhacay maanta xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir inooga warramayay. Cabdicasiis, aad baad u mahadsan tahay. Wixii warara oo ku soo kordha qaraxan iyo khasaaraha ka dhashay intaba, hadduu aan lidmo wararkeenna intaan ku guda jirno barnaamijyada iyo warar kale ee soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xirayey saraakiishii ugu horreysay Oo 29 sano kadib tababar lagu siiyo gudaha magaalada Muqdisho. Waryaheena Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo eegaya.
50 saraakiil iyo saraakiil ku-xigeenna isugu jira oo muddo 2 sano ah tababar ku saabsan cilmiga militariga dalka ku baranayay xarunta tababarka ciidanka Turkisom ee magaalada Muqdisho ayaa maanta loo soo gabagabeeyey. Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ay ku qalinjibinayeen saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeennada ayaa lagu qabtay xarunta tababarka ciidanka Turkisom ee magaalada Muqdisho. Xubnaha madasha goobjooga ka ahaa waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, guddoomiyaha golaha aqalka sare, safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, saraakiisha ciidanka xoogga dalalka Turkiga iyo Soomaaliya, wasiire ka tirsan xukuumadda dalka, mas-uuliyiin kale iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Muqdisho, kuwaasi oo qaarkood ehel la ah saraakiisha iyo saraakiil xigeennada maanta qalinjibinayey. Muddada ay soconaysay xafladdan waxaa goobta lagu soo bandhigay dhoolatusyo kala duwan oo ay samaynayeen ciidamada ku sugan xarunta tababarka ciidanka ee Turkisom. Taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Cabdi Xasan Maxamed, ayaa goobta ka sheegay in tani ay tahay mid taariikh weyn u ah ciidanka xoogga dalka.
Waa maalin taariikh weyn ah, waa maalin qiimo leh dalka Soomaaliya, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed. Burburkii 1991-dii waa dufcaddii ugu horreysay ee ka soo baxda kuna qalin jabisa leyli saraakiisha dalka gudihiisa. Waxay u gelaysaa taariikhda, waxaana xusi doonta taariikhda. Waa maalintaas ay iyaguna ku faani doonaan inay ahaayeen dufcaddii ugu horreysay ee ka qalin jabisa dalka gudihiisa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Colaad Rooble, ayaa ka sokow qalinjibinta saraakiisha iyo saraakiil xigeennada goobta ka sheegay in tani ay qayb ka tahay kordhinta aqoonta ciidamada xoogga dalka.
Dhowr iyo 20 sano kadib waa saraakiishii ugu horreysay iyo saraakiil xigeenadii ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa wax ku barta, dalka gudihiisa ku qalanjibiya, dalka gudihiisana maanta aad ku guddoonsiini doontid insha Allah biladihii ay muteysteen. Runtii maanta shacabka Soomaaliyeed waxay dareemayaan farxad aad iyo aad runtii u ballaaran. Waxay u jeedaan wiilashoodii, geesiyaashoodii la sheegi jiray muddo badan maanta inay hortooda ka muuqdaan, saraakiil Soomaaliyeed runtii aad u qiimo badan inay horteeda maanta ka muuqdaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxa uu dhankiisa ka shanqariyey in 1991-kii kadib burburkii dalka ay maalin weyn oo taariikh ah ay u tahay dalkan Soomaaliya, islamarkaana dowladda Turkiga uu kaga mahadcelinayo kaalinta ay ka qaadanayaan dib u soo noolaynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Turkisom Academy aan kulligan markhaati ka wadnahay inay qalinjabiyaan saraakiil iyo saraakiil xigeenno 29 sano kadib. Waa maalin taariikhi ah. Oo kulligeen aan aaminsanahay inaan qiiraysannahay, maxaa yeelay inay noo soo baxaan dhalinyaro 2 sano ku jiray academy oo bartay cilmiga militariga nooc walba leh iyo saraakiil xigeenno. Waxaad ka heli kartaa oo keliya saaxiib iyo walaal yaad ka heli kartaa.
Taariikhda inta la ogyahay, tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka sanadkii 1991-kii, waa markii ugu horreysay ee saraakiil iyo saraakiil ciidan xigeen ay ku qalin jibiyaan gudaha dalka Soomaaliya. Cumar Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Waryahan Cumar Soomane aad buu umahadsan yahay. Markana Jigjiga. Munaasabad lagu xusayey sanad guuradii 21aad ee ka soo wareegtay aas-aaska xisbiga deegaanka Soomaalida ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida. Waryaheenna Ismaaciil Buurgaabo ayaa warbixin guud oo ku saabsan xaaladda guud ee xisbiga iyo isbeddelka xisbiga lagu sameeyeba Jigjiga inooga soo diray.
Muuqaalka munaasabadan sanad guurada 21aad ee madasha kulamada Kaali ka dhacday maanta ayaa ahayd mid ka turjumaysay isbeddelka ku yimid xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ee 21 jirsaday.
ሶዴፓ 21ኛ የምስረታ በዓሉን በደመቀ ሁኔታ እያከበረ ይገኛል። እዚህ ለመድረስ የተለያዩ መስዋዕቶች ተከፍለዋል።
Midabka buluugga ee isirka shacabka deegaanka Soomaalida ka turjumaya ee ku xadhanaa masraxa, gidaarada hoolka, boodharka iyo garamada ay ku labisnaayeen kasoo qaybgalayaashii ee bedelay midabkii huruudda ahaa ayaa ahaa mid ka dhigan dabaaldegan inuu yahay mid gebi ahaanba ka gedisan munaasabadihii ka horreeyey. Munaasabadan oo ay kasoo qaybgaleen madaxda iyo xubnaha xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ee haya talada deegaanka ayaa waxaa sidoo kale aada u soo camiray qeybaha kala gedisan ee bulshada, iyadoo sidoo kalena ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiin matalayay asxaabta kala gedisan ee dalka. Guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ahna wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide Maxamed, oo furitaankii munaasabadaasi ka hadlay ayaa ugu horreyn qeexay hadafka iyo ujeedooyinka uu xisbigani u taagan yahay, isagoo sidoo kale booriyey qoomiyad ahaan qoomiyadda Soomaalida kaalinta ay maanta kaga jirto saaxadda siyaasadda ee dalka.
Munaasabadda xuska sanad guurada 21aad ee xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ayaa ku soo beegan xilli uu xisbigu kaalin laxaad leh kaga jiro hirgelinta isbeddelka deegaanka iyo kan dalkaba ka socda, iyadoo qoomiyadda Soomaalidu si heer sare ah uga muuqato saaxadda siyaasadda dalka, taasoo weliba u baahan in si buuxda loo xoojiyo. Deegaanka ugu ballaaran baa nahay, shacabka ugu ballaaran baa nahay, tiirka dalka kelita ma nihin, tiirka isku xidha qoomiyadaha deriska oo dhan baa nahay. Marka waxaan leenahay doorkeenna siyaasadeed in mar walba kor u kaco weeye. Taas si cusub baan ugu guntan doonaa marxaladdan dalka si buuxda si horgasho. Marka shacabka waxaan ugu baaqaynaa in xisbiga iyo asxaabta kaleba aan si wada jir aan uga shaqayn doono si aan u xoojino ka qaybgalka hogaaminta dalka.
Khudbadaha halkan laga soo jeediyey waxay kaga gedisan yihiin munaasabadihii sidan oo kale loo soo agaasimi jiray. Waa hadallada ka soo yeeraya ee ku aadan in deegaanka uu ka dhici doono, islamarkaasna xisbiga uu hirgelin doono inuu qabsoomo doorasho xor iyo xalaal ah, iyadoo haatanna xisbiga uu soo wajihi doono mucaarad ama xisbiyo kale oo kula tartama doorashada fooda inagu soo haya.
Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalidu wuxuu diyaar u yahay ballaarinta baaxadda siyaasadeed ama fagaaraha siyaasadeed, dhisidda iyo ku dhaqanka nidaamka dimuqraadiyadeed oo ka turjumaya danaha shacabka deegaanka. Si arrinkan loo xaqiijiyo, xisbigu waxaa ka go'an qabashada doorasho xor leh ah oo ka dhacda deegaankeenna. Taas waa ballan qaadanaa, ummadda Soomaaliyeedna waa u deeqana.
Waxaa soo biiray ururo, siduu hadda sheegay oo kale, doorashona way nagu soo fool leedahay. Markii ugu horreysay ee doorasho ama loolan laydinla gala ayay noqonaysaa doorashadan soo socoto. Intee in la eg baad ka cabsi qabtaan ama aad u aragtaan in loolan adag uu ka imaan karo ururka ONLF oo kale?
Ururka ONLF waa walaalahano. Waxay u halgamayaan ee ahaa in ummadda Soomaaliyeed karaamiya sharaf ay ku dhex yeelato deegaan dalka Itoobiya ama xuquuqdii ay ku hesho. Haddii ay ka weydena, dee awal hore sidii loo diidana ay tahayna, waxyaalahii ay maaragtay iyagu markaa u arkeeyeen inay tahay waddada saxda la qaado. Annagu kama duwanin. Waxaan qabnaa inaan xuquuqdanada si nabadgelya ku raadsanno, aan ku helayno. Maanta waaqaca jirana uu noo saamaxayo inaan shacabkan intaan isku duburidano xaqanaga ka dhex raadsan Itoobiya. Ururka ONLF marka cadow ma nihin, siyaasaddaan ku tartamaynaa. Tartankaa loolanka siyaasaddana cid allaala ciddii shacabku ay doortaan ama ay u arkaan inay danaheeda matalayso inay keenaan, annaga guul nooshahay. Cabirka guusho ee anigu shakhsiyan aaminsanahay iyo xisbigaygu, inkastoon jecel lahay in afkaartanada iyo xisbiganagu ay guulaystaan, cabirka guushu ma aha inaan annagu qasab aan ku guulaysano. Cabirka guushu waxa weeye ummaddan Soomaaliyeed inay si dimuqraadiyada, si nabad ah, ay wixii ay rabto ay iyadu uga tashan karto oo ay u dooran karto. Taasaa noo muhiima. Marka walbahaar badan naguma hayso tartankan aan la gelin ururka ONLF. Intaa ka horna waxaan rabnaa in tartanka dhexdana ka abuurmaya si uunan shisheeye uga faa'iidaysanin, intii karaankanaga aanu samaysano mabaadiid aan ka wada shaqayno oo ah in tartanka gudahana gudaha ahaado, wixii masaalix guuda iyo mabda'a guuda ee loola tegayo Itoobiyada korana aan hal meel ka istaagno. Hawshaana waan bilaabaynaa.
Mudane Axmed Shide, guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, ayaa sidoo kale khudbadiisa ku sheegay xisbi ahaan inay kala saari doonaan dhaqanka iyo siyaasadda.
Waxaa xusid mudan in xoogagga isbeddeldiidka ahi ee dhex dhuumanayaan qabiilka.
Haddaba si arrinkaa looga gaashaanto, Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida wuxuu xoogga saari sidii loo kala saari lahaa dhaqanka iyo siyaasadda, iyadoo laga faa'iidaysanayo dhinacyada wanaagsan ee dhaqanka uu leeyahay. Taasi marka waxaan leenahay culamaudiinka iyo odayaasha dhammaan ugaasyada oo dhan si buuxda inay nagu garab galaan ayaan xisbi ahaan ka codsanayna.
Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, guddoomiyaha ururka ONLF oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii munaasabadaasi ka hadashay, ayaa hadallo mahadnaq iyo tilmaamo isugu jira kadib caddeeyey mowqifka ururka ONLF.
Annaga ururkayagu urur gobonimo doonaho muddo dheer soo dagaalamahayay ayaanu nahay. Ujeeddada aanu u soo dagaalamaynayna waxaa weeye ummaddayadu inay xuquuqdeeda hesho. Warkii oo kooban, ummaddayadu inay xuquuqdeedii oo dhammaystiran ay hesho, xuquuqdayadii oo dhammaystiran inaanu helno dhinac walba, dhinac walba xuquuqdayadii inaan dhammaystir aanu helno. Markaanu soo gallayna waxaanu u soo gallay, waxaa noo muuqatay inay maslaxaddu ku jirto inaannu dalka nimaadno oonu waajibaadkayagii dalka gudihiisa ka fulinno, si dhammaystiran aanu uga fulinno. Taasaanu qiimaynay, middaasaanu qiimaynay, middaasaananu ku soconaynaa, annagoo dadka iyaga ururinayna, annagoo dadka iyaga ku dhex jira, annagoo dadka iyaga hanuuninayna oo hoggaaminayna ayaanu waxaanu rabnaa runtii inaannu waajibaadkayagii asaasiga ahaa oo xuquuqda dadka dalkayaga iyo dadkayaga annagoo ma taqaannaa waddadii ku hoggaaminayna inaannu shacbigayaga dhexdiisa ka fulino intii aanu dibadda ka fulin lahayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Sanad guuradan 21aad ee ka soo wareegtay aasaaskii Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, xisbiga talada deegaanka haya, ayaa imaanaysa xilli uu isbeddel xisbiga ku sameeyey dhinacyada magaca, astaanta iyo weliba barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga, wejiyo cusubna ay ku soo biireen heerarka kala duwan ee hogaaminta xisbiga, inkastoo weli aysan dhicin isku shaandheyntii maalmahan bulshada deegaanka isla dhex marayeen ee dhanka xukuumadda. Waxaana arrintaasi wax ka weydiiyey mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada deegaanka haya ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida.
Isbeddel horta waa la samayn karaa markii la rabo, dhibaato weyn ma laha, laakiin isbeddel hadaf nooma aha. Annaga inaan isbeddel samayno hadaf nooma aha. Waxaan hadaf noo ah inaan shaqo qabanno, inaan bulshada u adeegno, taasaa muhiima. Taa macnaheedu ma aha sida maalmahan suuqa laga leeyahay oo kale in isbeddel baa la diiday, kanaa la yidhi, waxaas waa iska sheeko. Dhab ahaan saacada la saacaddii aan u aragno in isbeddel muhiim yahay iyo xafiiska aan u aragno, tallaabaan ka qaadaynaa, waan bedelaynaa, laba cal isweydiin mayso. Laakiin isbeddel ma la sameeyo ajenda nooma noqonayso. Isbeddel wuxuu ajenda u yahay dadka bannaanka fadhiya ee laga yaabo qalalaasahaas iyo kala beddelkaas waxbaan ka dhexelaynaa dad kale mooye, xukuumadda ajenda uma aha. Annaga ajenda waxaa noo ah shaqaa noo ah. Shaqada qiimeynteeda wixii aanu garanno inay si fiican u shaqeeyeen way wadayaan, wixii aan u garanno in laga hagaajiyo waa laga hagaajinaya. Laakiin timeline aanu qabsanayno leenahay xilligaasaan wax bedelaynaa ama reshuffle samaynaynaa ma jirto.
Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo, Universal TV, Jijiga.
Waryaheena Ismaaciil Buurgaabo oo warkan inooga soo diray magaalada Jigjiga ayuu kaasi ahaa, isagoo ka soo warramayey munaasabadda xuska 21 sano guradii ka soo wareegtay asaaska Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida. Markana wararkeena kale ayaan sii gudagelaynaa, iyadoo ay noo soo socdaan warar ay ka mid yihiin wiil dhalinyaro ah oo magaalada Cadaado ku soo bandhigay diyaarad uu gacantiisa ku farsameeyey, taasi oo uu sheegay in dhowaan uu duulin doono. Hase yeeshee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa maanta Muqdisho tababar uga furay ciidamo ka tirsan booliiska gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo haya.
Ciidamada booliska gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo tiradooda ay gaarayso 400 oo askari islamarkaana ka howlgeli doona gobolka Shabeellada Hoose ayaa tababar ciidan waxa ugu furmay dugsiga tababarka ciidanka booliiska Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho.
Calanka waan difaacaynaa, dulqaad baanu leenaho, daalimayno abidkeed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo saraakiisha ciidanka booliiska ayaa ka qayb galay munaasabadda tababarka loogu furayey ciidanka gaarka booliiska Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Maxamuud Maxamed Bonow, ayaa sheegay in ciidanka carbiska ciidan uu u furmay ee ah booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu yahay ciidan ay ku kalsoon yihiin, islamarkaana qayb ka qaadan doona xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wuxuuna intaasi raaciyey in ay jiri doonaan ciidamo kale oo booliis ah oo tababar sidan oo kale loo furi doono.
Waxaa meeshaan diyaar ku eh maanta tababarka oo loo furay 1st July, July 1-deedii, 400 oo ciidan eh. Waxaana aad nooga kaalmeeyey qolada AMISOM iyo taliska biliiska federaalka. Waxaa kaloo ayagana ku sii xigo 400 oo kale oo loo diyaarinayo jidkan Afgooye ilaa Baydhabo. Waxaan rajaynayaa dhallinyaradan hor fadhido inay geesiyaalkii hore jidkay mareen ee maraan, waddankooda cadowga ka xoreeyaan, waana ku kalsoonahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ciidamadaasi loo tababarayo booliiska gaarka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya tababarka u furay, ayaa sheegay inay yihiin ciidamo ka howlgeli doona gobolka Shabeellada Hoose, wuxuuna kula dardaarmay inay qayb ka qaataan xureynta shacabka iyo deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Waxaa laynka rabaa sida la idiin soo xulay, maadaama aad tihiin dufcaddii ugu horreysay oo ciidanka booliiska gaarka ahee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aad tihiin, oo la idiin soo xulay deegaanadii hadda laga howlgalay oo laga saaray Shabaabka, inaad ka shaqaysaan. Waxaa u shaqaynaysaan waa shacabkii waalidkiinna ahaa, walaalihiinna ahaa, hooyooyinkiin ahaa, inaad u adeegtaan, nabaddooda ka shaqaysaan, xasiloonidooda ka shaqaysaan, caafimaadkooda ka shaqaysaan, dulliga iyo dulmiga kor saaran aa ka qaadaan, dowladnimadooda aa ka shaqaysaan, aad u hiilisaan dalkiinna iyo dadkiinna, aad u hiilisaan dowladnimadiinna curdunka ah ee maanta u baahan in la garab istaago, aad noqotaan dadkii la soo xulay oo loogu aaminay mas-uuliyadda ummaddaas, maadaama aad tihiin ciidankii ugu horreeyey.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Weli warka caalamka oo idinkaga imaanaya TV-ga Universal Studios magaalada Muqdisho ayaa inoo soo socda. Waxaa wararkeena ka mid ah arday ka qalin jebisay dugsiga sare ee Hayaan oo xaflad ay ku qalin bedelanayeen Muqdisho maanta loogu sameeyey. Hase yeeshee dhinaca iyo Galgaduudna waxaa ku qulqulaya magaalada Dhuusamareeb ergada ka qayb gelaysa shirka dib u heshiisiinta ee la filayo in bisha soo socota uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb. Waxaana sidoo kale beelaha qaarkood ay sheegeen inay taageerayaan shirkaasi kana qaybgelayaan. Odayaal iyo waxgarad maanta Muqdisho ku kulmay ayaana soo dhoweeyey guddiga qabanqaabada go'aanka ay ku iclaamiyeen xilliga uu shirkaasi furmayo, iyagoo sidoo kale taageeray dadaalada uu wada ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasi oo muddo bil ka badan ku sugan deegaanada Galmudug. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkan inoo haya. Waayahay, warkaasi dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Arday ka qalin jebisay dugsiga sare ee Hayaan ayaa maanta xaflad loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed Sooman ayaa warkan inoo haya.
In ka badan 400 arday oo wiilal iyo gabdho isugu jira ayaa ka qalin badashay dugsiga sare ee Hayaan, waxaana maanta xaflad ballaaran loogu sameeyey magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho. Ardaydan ayaa noqonaysa dufcaddii sideedaad ee ka baxday fasalka 12aad ee dugsiga sare Hayaan, waxaana xubnaha goobjoogga ka ahaa madashan ka mid ahaa maamulka, macallimiinta, waalidiinta dhashay ardayda qalin bedelatay, madax ka socotay jaamacadaha ku yaalla magaalada Muqdisho, xubnaha ehelka u ah waxbarashada iyo marti kale. Qaar ka mid a waalidiinta iyo mas'uuliyiinta ka socotay jaamacadaha ku yaalla magaalada Muqdisho ee ka qaybgelayay xafladdan ayaa u mahadceliyey maamulka iyo macallimiinta dugsiga sare ee Hayaan, kuwaasi oo dadaal badan ku bixiyey in ay soo saaraan ubadkan maanta qalin beddeshay. Cabdinuur Cilmi Aadan oo ka mid a maamulka dugsiga sare ee Hayaan ayaa guud ahaan xubnaha ka qaybgelaya xafladdan u faahfaahiyey taariikhda uu soo maray dugsigaasi.
Iskuulka Hayaan waxaan filayaa saaka dafcada qalin jabinaysa waa dafcadii sideedaad. 2009-kii ayay ahayd markii Dhidibada loo taagay macadka sida uu hadda u shaqeeyo. Ilaa intaas ardadii ka soo qalin jabinaysay markhaatigeedii jaamacadihii ayaa ka hadleen, kuwa suugaan ku cabbireen, kuwa si kale ku sheegeen. Waxaan rabnaa sanadba sanadka ka dambeeya ardada. Ardaya wuxuu ka dhawaajiyey waagii Hayaan uu ku tababaranaya hoolkan inuusan dhisnayn. Waxaan rajaynaynaa ardada hoolkan heshay iyo hoolasha lamidka ah kuwa ka dambeeyana wax kaloon kuwaanu helin inay heli doonaan. Waxaan u ballan qaadaynaa waalidiinta, sidii horeba aan dadaal ugu bixinaynay ardada, inaan juhdi badan ku bixinno inaan soo saarno arday bulshada macno u leh, sidii saaka dadkii hadlayay oo dhan ay sheegayeen. Waxaan rabnaa inaan soo saarno arday dugsi sare markuu ka soo baxay macno ku leh dugsi sare inuu ka soo baxay.
Qaar ka mid ah ardayda ka qalin bedelatay dugsiga sare ee Hayaan ayaa markii xafladdan ay soo dhammaatay kadib TV-ga Universal la wadaagay dareenkooda ku aadan in 12 sano kadib maanta ay heerkan soo gaaraan.
Magacayga waa Bishaare Axmed Xasan, kana mid ah ardayda maantay qalin jebisay kana qalin jebiyey iskuulkan Hayaana. Waxaa halkan mahadcelin weyn uga dirayaa dhammaan waalidiintii nala soo dadaalay ilaa iyo heerkan waxbarasho. Waxaa kaloo halkan mahadcelin uga dirayaa dhammaan macallimiintii ayaguna dhankooda nala soo dadaalay. Waxaan kaloo hambalyadan la qaybsanayaa dhammaan ardaydii waxay la soo baratay.
Waxaan u mahad celinaynaa maamulkii iyo macallimiintii iyo waalidiintii runtii wakhtigooda nagu soo bixiyey oo wakhtigooda noo soo horay in ay maanta hana heerkan soo gaarno, waxbarashadaas aan maanta meesha aan joogno iyo jahligina aan ka baxno. Macallimiintii iyo maamulkii nagu saacidaan u mahad celinaynaa. Awalan Ilaaha ku mahadsan subxaanahu wa tacaala inaan meeshan ku soo gaarno. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacala waxbarashada inaan meeshan ku ekayne aan sii socono insha Allahu tacaala.
Magacayga waa Bishaare Axmed Xasan, kana mid ah ardayda maanta qalin jebisay kana qalin jebisay iskuulka Hayaan. Waxaa halkan mahad weyn uga celinayaa dhammaan waalidiintii nala soo dadaalay ilaa iyo heerkaana na soo gaarsiiyey. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan macallimiintii iyaguna nala soo dadaalay oo heerkaas sare na soo gaarsiiyey.
Dugsiga sare ee Hayaan ayaa ka mid ah dugsiyada waxbarashada aasaasiga ah ee ku yaalla gobolka Banaadir, waxaana ardayda ka aflaxda dugsigan ay muujiyaan miridhalka ku aadan in ay ka soo dhalaalaan wixii ay soo bareen maamulka iyo macallimiinta dugsiga sare ee Hayaan. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Odayaasha siyaasiyiinta iyo waxgaradka mid ka mid ah beelaha ka soo jeeda deegaanada Galmudug ayaa soo dhoweeyey shirka dib u heshiisiinta ee la iclaamiyey bisha soo socota, kaasi oo la isugu keeni doono dhammaan beelaha dega gobolka, waa beelaha dega gobollada Mudug iyo Galgaduud. Waxaana ay sidoo kale taageereen dadaalada u wado ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, kaasi oo muddo bil ka badan ku sugan deegaanada Galmudug. Maxamed Cabdinaasir Ayaanla ayaa warkan inoo haya.
Kulankan oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxgaradka, culimada, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo haweenka mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Galmudug ayaa sheegay inay si buuxda u taageersan yihiin dadaalada dowladda federaalku ay ka wado Galmudug ee iskugu jira dib u heshiisiinta, dhismaha ciidamada iyo dhismaha dowlad goboleed Galmudug loo dhan yahay. Shirka ayaa sidoo kale lagu taageeray dadaalada xukuumadda ay ka wado Galmudug, gaar ahaan ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale deegaanada Galmudug. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee madashaasi ku sugnaa ayaa ka hadlay kulankooda maanta.
Dadaalada ka socda Galmudug ee uu horkacayo wafdiga oo bisha iyo wax la jira joogay meesha ra'iisul wasaaruhu horkacayo, waxay ayidaysaa beeshu oo ay taageersan tahay shirweyn muxuu ahaayey go'aankii ay soo saareen guddiga qabanqaabada ee dib u heshiisiinta Galmudug oo ay wasaaradda arrimaha guduhu magacowday. Aad iyo aaday u taageersan tahay. War ma wada taageeraynaa waxa meesha ka soo baxay iyo waxa guddigu wadaan? Ma taageernay? Waa taageernay.
Kan maanta waxaanu ku qabannay shir taageero ah oo aanu ku taageerayno, taageero aanu kaga muujinaynay guddigii lagu dhisay maamul goboleedka Galmudug ee guddigii dib u heshiisiinta ahaa. Guddigaas oon u aragnay howlaha ay halkaa ka qabteen isaga iyo xukuumadda ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre la socda, muhiimadda ay ka muujiyeen ayaanu waxaanu ka taageernay inaannu taageersannahan, taageeradaanu ku muujinnay.
Waxay taageeraysaa bayaanka dib u heshiisiinta iyo muxuu ahay qabanqaabada iyo taageerada bulshada u hayso dhismaha Galmudug oo muddada bil ka badan waxa weye ra'iisul wasaaruhu u joogay Dhuusamareeb.
Intaas ka bacdi bayaankii waxaa weeye guddiga dib u heshiisiinta ay soo saareen, beeshu saad u jeediinma maanta inay taageerto ayay go'aan ku gaartay, wayna taageersan tahay, wayna taageeri doontaa.
Waxaan ku faraxsanahay dadaalada nabadeed iyo dib u heshiisiineed ee ka socda Dhuusamareeb. Beeshuna waxay u soo dhoweynaysaa si aad iyo aad weyn, rag iyo dumarba. Waxaan kaloon soo dhoweynaynaa inaan ka qayb qaadan doono dadaaladaas dib u heshiisiineed ee Dhuusamareeb ka socdo, waana taageersanahay qaybteena dumarkana iyo rag iyo dumarba hili hoob waa la garab taagana.
Gabagabadii kulankaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed lagu taageerayo dadaalada ka socda Galmudug, waxaana warbaahinta u aqriyay Xildhibaan Garaad Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada Galmudug.
Shirka beelweynta Karanle ee lagu taageerayo dadaalada xukuumadda ay ka wado Galmudug waxaa laga soo saaray warmurtiyeedkan. 1, beeshu waxay si buuxda u taageersan tahay dadaalada xukuumadda Soomaaliya ay ka wado Galmudug ee uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. 2, beeshu waxa ay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta iyo dib u heshiisiinta ku ammaanaysaa magacaabista guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug ee loogu gogol xaarayo xal waara oo laga gaaro khilaafaadka bulshada reer Galmudug. 3, beeshu waxay si buuxda u taageersan tahay shaqada guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug ee u xil saaran xalka gaarista khilaafaadka bulsho ee ka dhex jira beelaha Galmudug.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Ugu dambeynna magaalada Cadaado wiil dhalinyaro ah ayaa ku soo bandhigay diyaarad uu gacantiisa ku farsameeyey, taasi oo uu rajaynayo dhowaan inuu duuliyo. Waxuu sidoo kale codsaday in gacan laga siiyo dhinaca qalabka tiknolojiyadda ee uu u baahan yahay si uu uga dhabeeyo hadafkiisa. Waryaheenna Mubaarag ayaa warkan inooga soo diray magaalada Cadaado.
Tani waa diyaarad ah nuuca droniska. Waxaa ku socda farsamo la doonaya in lagu gaarsiiyo heer duulimaad. Axmed Cumar Sahal Axmed Dable waa farsamayaqaanka ku howlan samaynta diyaaraddan. Horey wuxuu u guulaystay samaynta diyaarad ah nuuca dagaalka, taasi oo ahayd mid ka mid tijaabooyinkii kusoo guulaystay. Farsamayaqaanka ayaa sidoo kale horey u soo bandhigay solar systemka cadceedda ku shaqeeya oo uu ka hirgelishay xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Cadaado. 2 sano kadib, faa'iidada solar systemkan waxaa ku nooloonaya bulshada degan xaafadda uu ka hirgeshay solar systemka.
Hadal uma baahna iyo su'aal, ilaa Xibin iyo Xeebay siday ogeed ay ahayd maamulaha qarash ku bixin jiray, waxna waa ka qaban waayeen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, annaga Ilaahay nagu ilhaameeyey.
Farsamo yaqaan Axmed Cumar Sahal Axmed Dable ayaa weli wada waxyaabo cusub oo uu doonayo inuu ka guul gaaro, sida diyaaraddan oo ah nuuca loo yaqaano droniska. Nuuca diyaaraddan ayaa ah mid la isticmaali jiray 1920-kii ilaa iyo 1940-kii, balse sida idiin muuqata diyaaraddani way socotaa, waxaana remote ku hagaya farsamayaqaan Axmed Dable. Waxaa la filayaa dhowaan diyaaraddan oo duulimaad samaynida in lagu soo bandhiga garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado, sida uu noo sheegay farsamayaqaan Axmed Cumar Sahal Axmed Dable.
Saakana sidaad arkaysaan meel fiican bay maraysaa, inkastoo ay qabyo tahay, haddana waxaan rajaynaynaa insha Allah ayadoo intaan ka tayo badan oo dhammaystiran inaan bulshada la wadaagi doono, waan ku tijaabi doono insha Allah airportka weyn ee Cadaado International Airport markay guulaysato insha Allah.
Inkastoo ay jiraan caqabado mararka qaar soo wajaha intuu ku guda jira samaynta diyaaraddan iyo waxyaabaha kale ee ku howlan yahay samayntooda, haddana farsamo yaqaanka ayaa qudhiisa ku haminaya inuu sare u qaado aqoontiisa cilmiyeed, wuxuuna sheegay inuu soo dhoweynayo qof kasta oo doonaya inuu ka taageero siduu u heli lahaa fursado waxbarasho sida jaamacadaha lagu barto cilmigan uu ku howlan yahay.
Haddii aan aqoontii helo, aan ka helo dowladdeena Soomaaliya, bulshadeena Soomaaliyeed, adduun weynaha kale, haddaan ka helo welcome, waa soo dhaweynaya, waana taan u baahnaa taasi. Haddii aan waayana, aniga ma rabo inaan ka haro barnaamijyadan tijaabooyinka ah iyo hal abuurka, waayo ummadda Soomaaliyeed ee kumanaanka sana soo jirtay waxaa la haray isku day la'aan, waxqabad la'aan. Haddii markaan iska daayo sidii ummadda Soomaaliyeed iska ahayd un baan isaga noolaana.
Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootole, guddoomiyaha degmada Cadaado, ayaa codsaday farsamo yaqaan Axmed Cumar Sahal Axmed Dable in laga gacan siiyo sidii u heli lahaa waxbarasho la xiriirta tiknolojiyadda si ay u horumarto xirfadiisu.
Aad iyo aad aan uga codsanaynaa jaamacadaha Soomaaliya iyo kuwa xiriirka la leh oo dibadda ah oo lagu soo barto teknolojiyadda iyo waxyaabaha noocaana, in cid kastoo ka gacan sii karta ay ka gacan siido. Cid kasta oo waxaan codsanaynay ka mid tahay safaaradaha Soomaaliya ku yaala, khaasatan sida safaaradda Turkiga oo kale waan codsanaynaa. Waa dowladaha ugu badan oo dadka Soomaaliyeed taageeray ka mid tahay oo dadka Soomaaliyeed wax badan la qabta, inay barnaamijkaas ay ka gacan siiyaan. Safaaradda Hindiya oo kale ayagana waa ka codsanaynaa teknolojiyadda si ugu soo barto deegaamadaas. Cid kastoo ka gacan sii karta inay ka gacan siido aad iyo aad aan uga codsanaynaa.
Mubaarak Maxamuud Sheekh Aaden, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Boris Johnson ayaa si rasmi ah loogu magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub ee waddanka Britain, isagoo beddelaya ra'iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Theresa May. Boris Johnson ayaa xilkan si rasmi ah maanta ula wareegay kadib markii uu la kulmay boqoradda labaad ee waddanka Britain, Queen Elizabeth. Waxa uuna ka soo muuqday xarunta Buckingham Palace, halkaasi oo lagu arkayay isaga iyo boqoradda. Theresa May ayaa xilkan ka tagtay kadib markii ay ku guuldaraysatay in ay Britain ku hogaamiso qorshaha ka bixitaanka Midowda Yurub. Khudbad 13 daqiiqo soconaysay oo uu bannaanka xarunta Downing Street ka jeediyey Boris Johnson ayuu ku sheegay waxyaabaha kala duwan ee uu xoogga saari doono, gaar ahaan qorshihiisa gudaha. Waxa uu ballan qaaday inuu maalgelin ku sameynayo dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan waddooyinka iyo waxbarashada. Waxa uu sidoo kale sheegay ama ballan qaaday in uu xoogga saari doono daryeelka dadka waaweyn. Ballanqaadyadiisa ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa dib u habeyn lagu sameynayo qaybta la yidhaahdo social care sectorska ama arrimaha qoysaska ee waddankaasi Britain. Waxaa la filayaa in uu magacaabo golihiisa xukuumadda, isagoo durbaba bilaabay qorshaha diyaarinta magacaabista xubnaha golaha wasiirada ee dowladda waddanka Britain. Guud ahaan warkii caalamka, daawadayaal, waa naga intaa. Tan intaan warkan mid lamida kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.